Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo idinagala socotaan, kusoo dhowaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Somali News uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xuseen Axmed Abeesa. Qodobada kuwooda ugu mudanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay badhasaabada iyo meeyarada dalka. Midowga murashaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inaanay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aqoonsanayn madaxweynaha dalka laga bilaabo 8-da Febraayo ee sanadkan 2021. Beesha caalamka ayaa soo bandhigay qoraal ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee doorashooyinka dalka. Sannadood ayaa laga joogaa markii madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu qabtay jagada madaxtinimo. Haddaba se maxaa u qabsoomay madaxweyne Farmaajo? Daawadayaal, qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan baahintayada habeennimo haddii Allaha awoodda la idmo.